Hadalkiisaan falaqaynaya. Horta hadalkan Dani baa yidhi, isagu ma dhihin. Dhagaxa ninkii soo tuuray, heedhe, annagu dhagaxa qabsan mayna, ninkii soo tuuray baanu qabanaynaa. Hadalka kan waa hadalkii Dani. Dani baa dhahay, biyo isma marin. Wuxuu dhahay Firdhiye imisa sano, 6 bilood buu maqan yahay, wuxuu soo kordhiye male. Dani waa tuu Xamar aaday, lacagti qaatay, markab jabay, lacagtii loola baxay ee 30,000 oo bilyan qaaday xagga geeye. Muxuu soo kordhiyey? Wax allaale wuxuu soo kordhisay adigu ma garanaysaa, Daniyow? Xabad maad soo kordhin. Dadkaagi waa kuwa mudaharaadaya shareecada joogay, maxaad soo kordhisay, adeer? Markuu ninkaas hadlo, annagu Dani baanu kasoo xidhanaynaa wallaahaya iyo Puntland, because maalin kasta iyaga weeye wax dabada kasoo riixaya. Horga kalan kac fadhiiso, hadalkaasuu kusoo shubay. Kac fadhiiso, wuxuu yidhi kuraastu beelay ka yimaadaan, adigu kac fadhiiso, beelaba malihid, beelaad leeda? Beeshiisii meeda? Ma beel buu haystaa? Waa kuwii ay meega u qaadanayeen, ma jeerteene lahaayeen orodoo naga tago, dadkaagii aad ma xishootid oo ma qajishid, waatay ku lahaayeen. Wallaahi waa run. Marka beela isaga beelaha la socda ee uu maanta sheegaya maxaa weeye? Dadka heer Laascanood ha la weydiiyo, dadka SSC baa la weydiinayaa wuxuu qabtay Firdhiye. Firdhiye wuu soo noqonayaa, cadowgiisii wuu firdhiyey, cadowgii ha jabo. Daniyoo la ogaa oo la ogaa meeshu wax mariyey baa Puntland markay ciirciirta la doortay si ay Puntland u badbaado, oo waxaa la dhahay ninka la dhaho Xasan Dani uunbaa inaga celin kara oo ku anaadsan kare, isaga hala doortaa la dhahay. Dhintigii maanta annagu inaanu bilaa caqli nahay oo ninka iyaga saa aad uga cabaadaysaan Firdhiye, madaxweynaha iyaga aanu sii daynayno oo mid kale ku bedelayno, yaa la tartamaya ninka kan Firdhiye? Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, iyadoo meeshaas xabadi duulayso oo dhiigga afarta koona duulaya meeshaa lagu doortay. Rag la tartamay ma jirin, waa kuwii looga kala cararay. Raggii meesha tadnaa taagtaagnaa marka meesha joogay, maxay u tartami weydeen markii la dhahay, no, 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 bay waxay dhahan waa iska daynayna, isagoo ha tartamo. Maanta ragga la tartamaya qaarkood waxaa ku jira ninkii lahaa ra-iisul wasaaruhu yuu Laascaano inuu yimaado maahe, waa inuu Garowe soo maray ahayd. Dadkaasaa la tartamaya, inuu Garowe qancinaya baa la tartamaya iyo kuwo lamid ah. Firdhiye heerisasiyow waa inaad soo celisaan. Kulligeen maxaafad baynu wada noqonaynaa calashaan xaaladda jirta, calashaan maamulkeeniyo cusub, calashaan cadowga inagu heeraysan, calashaan sida looga cabaaday, calashaan odaygan meesha taagan iyo kuwa lamida, calashaan labadan iskaashaday ee markii dagaalkiiba laga soo baxay samaystay waxa la yidhaahdo iskaashiga Puntland iyo Somaliland. Yaa laysu kaashaday marka? Idinkaa laysu kinkaashaday. Caqligii noo shaqeeyo. Caqligii shalay aad ku dagaalanteen ee cadowga iskaga saarteen baa la rabaa heerasasiyow inaad kulmisaan. Waxaa la yidhi cadowgaaga hadduu barto caqligaaga la kulmiyaa baa la dhahay. Caqligiina kulmiya, anaa idin dhahay. Cadowgiini baa fara badan, caqligiina waa inaad ka shaqaysiisaan. Cadowgu wuxuu diidaya opposite ku abaa la rabaa in meesha la keeno oo lagu soo celiyo. Maba qariyaan dadkoodu dee, kuwa kan uu lacagta ku fangareeya ee uu baraha bulshada keensaday iyo kuwa u hadlaaya FTB iyo dadkan uu meesha keenay, waxay dhahaan nin Fardhiya la shaqayn nin Puntland la shaqayn kara waa in meesha la keenaa, nin la shaqayn kara Puntland. Oo way ula shaqaynayna Puntland, maxaa naga dhexeeya Puntland? Maxaa naga dhexeeya? Maxaa ninka la shaqaynaya waa ayo? Maxaa naga dhexeeya? See ula shaqaynaynaa annagu? Ma waxaanu nidhi cadow baan idinku nahay? Ma waxaan idinla dagaalamaynaa? Ma cunuqabatayn baan idinku haynaa? Ma dagaal baan idinku haynaa? Ma dhul baan idinka haysanaa? Waxa aanu idinla shaqaynaynaa maxay tahay? Inaan wada shaqayno oo dad laba maamulo is dhinac yaalla noqdono. Mar hore laydin sheegay inaynu sa ahaanee, waxa lagala shaqaynaya maxaa waaye? Anagaa garanayna dee, idina waad fahmaysaan. Waa in la keeno yes man, nin wixii la rabo laga dhamaysto, kac fadhiisoo kale baa la rabaa in halkaa la keensado, oo sida maalinba baa lagu rifayo, maalinba baa lagu rifayo, maalinta dambe dadkaagu niyad jabaan dhahaan maxaa ka khaldan meesha tan la fahmi waayo wax ka khaldan. Ya muxuu qabtay? Muxuu qabtay? 2 sano uba jiraaye iyo wax yare muxuu qabtay? Maxay tahay? Maamuladii 30-ka sano jiray iyo kuwii labaataneeyada jiray baaba dhiigu saa uga da'ayaayo. Maanta fakriga iyo balaayada iyo kala daadsanaanta iyo
Fakriga
iyo dowlad la-aanta iyo waxa ka socda la arkaayo adoo 2 sano jira, waa maxay welwelka iyo dhibaatada qabtaan? War wax naga xumin ma jiraan, adeer. SSC wax allaale wax ka xun ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa dowladeena iyo ciidamadeenna iyo dadkeena shacabka ah reer SSC o. Maanta Halka ay taalaan raba hore inaan uga sii qaadano. Dagaalku haddu kow yahay, haddu kow yahay. Awal dagaal mabaynu gelinba, haddu kole ciyaartu hadda kow inoo tahay. Ku socda.
Sharafi karaamo waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo. Khaatumay qaado xoriye adaa ku xigta marka casuureen adiga. Khaatumay soo dhow qaadanaya. Sharafi karaamo guli gaban, yes, that's true.
Inaadeer qalbiga anigu shaqan ku jiraaye qof kale sii inaadeer macaan. Thank you, inaadeer macaane.
Xoriye casuuray soo dhow adeera.
Waa dhowahay inaadeer, waa dhowahay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh xabiibti, maasha Allah.
Gabadha halka laga gubay, maasha Allah, baaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
Thank you, Aamiin.
Kulligiin ba Allah idin barakeeyo. Xaqiiqadu waa halkay dhigtay. Anigu hadda shaqaan ku jiraaye, xaqiiqadu waa halkay dhigtay, waa halkay dhigtay, meel ugamay leexan, maasha Allah. Saasaan idinku wada oga. Shaqaan ku jiraa, hareerahan iska eegayaa, raalli iga ahaado, anigu waa idin dhegaysanayaa.
Kuwiine waan ku salaamaya, waan iga degayaa. Asalaamu calaykum.
Dumaashi noonta ku soco masaxanta dumaashi ku wada soco intaa deg ku soco dumaashi. Thank you, sharafi karaamo xoriyey ku soco dumaashi.
Waxa weeyaan eeg, marka lagu leeyahay bal eeg dhagaxan lasoo tuuray waa gabadha, waa runteeda Safiya. Dhagaxa kii soo tuuray waa in la qabsadaa. Dhagaxa soo dhacaya yaa soo tuuray? Waa mulaaxo, waa inaa mulaaxo laga xidhaa. Waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay 6 bilood iyuu maqan yahay Firdhiye. Soo kii shalay tooliye, bishii hore soo kii joogay, maxay danay, Xamse Rooble au joogay Laascaanood, soo kii Jabuuti au tegey, sawkan mashruucyada soo wada, sawkan Talyaanigii ka soo xidhay, Norway ka xidhay, Switzerland dhex socda, Faransiiskan buu imanayaa. Marka waxa weeyaan faraska marka la gaari waayo, dameer iyo faras baa laysku noqday. Mulaaxo 26 sannadood iyo Puntland jirtaa way saaqiday. SSC na 2 sannadood bay jirtaa. Ninkaasi dhiig buu soo maray, bilaa mishaaru ku shaqaynayay. Anu waxaan ilaahay reer SSC yo qof lasoo shaabadeeyo oo dhabarka laga liixdo, ay Puntland ay tiraahdo sidaa yeel oo sidaa yeel, hadduu doono beri ku dhawaaqayo Somaliland baan ku noqonaynaa odhanaya, ha soo cashanina. Anu waxaan ilaahay
I'm still here. Yeah.
Firdhiye waa inaad soo cashatiin.
Yeah.
Afarta ceele shidaalka la shidaa aad Sankabuur noqotiin, Imaaraadna uma tago. Waa Ismaaciil Cumar. Wallaahi Imaaraadku hal dekad bay lahaayeen Jabuuti. 30 sannadood baan haysanaynaa bay yidhahdeen. Wuxuu arkay lacagtiisii oo la guranayo, wuxuu arkay dhaqaale aan lagu soo biirinayn, dhir baaxo dheguu ku qarxiyeer boorka. Ismaaciil oo dhoofaya maad aragtay? No, Ismaaciil ma dhoofo, ma tego Imaaraad, meel ma tego, aniha la yimaaduu idhaahdaa. Firdhiya waa nin degan, waa nin madaxiisu intaa leegyahay, waa nin qunyar u socda. Maaha balaafiintan kolla Kenya hoteelada ku furanayee ee xanti iyo balambalka maaha. Waxa weeyaan inta uu maqan yahayna mashruuciyuu ku maqan yahay, mashruucyo cusub baa soo socda. Waanigii kuu sheegay ciyaalkii dhoofaya, waanigii kuu sheegay injineeradii soconaya, waanigii kuu sheegay xitaa kuwa reer Jabuutiya ku jira oo inii imanaya. Waxa weeyaan reer SSCO, Laascaanood moodhe SSCO, haddaadna maqlaysiin qoladan dhabarka laga soo taabtay ee fadlan ku shubo ee afarta afarta bilood lasiin, toddobaad toddobaadka mishaharka la siinayo, kolba lasoo kicinayo, kolba lasoo tuurayo, iska dhaafa. Ninkaa bilaa mishaharada ku shaqeeyey, ninkaa dhiigga dhex taagnaa, ninkaa direyska gashaday, ninkaa dagaalkii oo socdo diirad intuu qaatay sidaa oog u eegayey, waa inaad soo cashatiin. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantay dumaashi. Doctor, aad waqtiga sida qaadan kartaa inaad ku soco. Waa mahadsantay dumaashi, khayr Allah ku siiyo. Thank you. Waa run. Asagaa u qalma, wallahi been maaha. Ku socday maya adeer u qaado of wiilashaa qaataan. Of guray goshe of adeero of gabdhe way qaadan kartaan.
Ma ku soo boodaa? Waa yara aamuseen dadkii.
Haa, ku socotida.
Sheekaa igu soo dhacday, ma ogtahay? Hadda ka hor waxaa dhacday, oday baa waxaa la yidhi inankiisu si xun buu garaaci jiray. Odaygu oday gaaban buu ahaa marka balaayo ah oo gacanka hadalka ku dheereeya. Inanka yar markuu wax sameeyaba shaabuug buu dabada u qaban jiray. Markii dambe waxaa dhacay, dee waa lasoo weynaanayaa, moogtahay, inankii yaraa uu qaan gaadho, wuu dheeraaday, odaygii buu ka dheeraaday.
Odaygii hawshiisii buu iska wataa, markuu xanaaqo budkiibuu dabada u qabtaa moogta kii yaraa. Markii dambaa waxaa dhacday kii yaraana ilaahay markii waa dheeraadayba, nin dheer buu noqday. Markii dambe 20 jir soo noqday dee oo murqi iyo wax ka soo baxeen. Odaygiiba aabba iga daa buu yiri, dee waa weynaadee usha iga daa, waan weynaadee bas ka dheh. War maanaha saa i leedahay buu yiri. Odaygii kursi buu doontaa la yiri. Kursigii buu soo qaatay mise miis maxay ahayd buu soo dul koray adigii. Miiskii markuu soo dul koray dee marka uu ka dheeraanayaa moogtahay. Markaasuu budkii la ku dhuftay dhowr jeer. Odaygii maalintaas waa la iska dhaafay. Maalin kaluu sheekadii ku celiyey. Odaygii waa la dallacay gebigiisii. Aabbo dhig baa ka dhacday. Aabbo dhulka. Aabbo soo aabbaha miyaa bal dhulka i dhig. Waa adigii dhisitay. Dee iga daa usha adiguna. Marka waxa weeyaan sheekadu Puntland iyo dadkan siyaasadda ku saaqiday dadka sidii hore u malaynayaan ma oga buug iyo qalin qori nooc walba diyaar in loo yahay ma oga, in laga hoos baxay ma oga, in la tashaday ma oga, in yacni iskuma dhowaa. Sidai gabadhaa sheegaysa waa faras iyo dameer, ma faras iyo dameer baa baratami kara? Waa maya. Marka saasaa la kala yahay moogtahay. Waa odaygii yaraa ee la dallacay oo kale bay noqdeen oo aabbay dhig ay kaga soo hadhay. Marka mid kalena way jirtaayo, qofku markuu dadka saaqidiinta maxaa lagu yaqaanaa? Xagga dambe galaaska ka fadhiistaan moogtahay. Markaasay de maxaa qortay, maxaa qortay, qishka de waa taqaanaa, waa iska qishaan, iisoo tuur iyo maxaa qortay iyo kolba qofka dhameeyey bay sheeda ka eegaano. Waa fashil. Lacag la siiyo horgal, lacag la siiyo carab lasoo baryo, koombo lala wareego, waa fashil. Waa intii unba kusoo celcelinayaan. Kenya loo cararo, Etoobiya hadda wayba kasoo xidhmataa u malaynayaa. Kenya loo cararo, guryo banaanka laga dhisto, lacagtii ummadda laga soo xaday, waa fashil. Filinkaas wuu dhammaaday, waa laga dhargi, waa la nacay, waa la nacay. Uf baa lagu yiri, uf baa lagu yiri buu yiri nin reer Xamar hadda ka hor. Uf aa lagu yiri, ma fahantay? Marka sheekadu waa saas, waa fashil. Wax cusub la yimaada, wax baan odhan lahaa anigu, wax cusub maba keenaysaan, wax cusube waxaanun baa ku warwareegaysaan moogtahay. Wixii la bartuun baa lagu warwareegayaa moogtahay. Maskaxdu fadhiid bay noqotaa haddaa wixii uun ku warwareegto. Meeshii uun haddaad tagto bartiis yaqaan waxba uma kordhaan baa la oran jiray, maahmaadii baa hadda iga maqane. Marka waa intii unbaa lagu celcelinayaa uun, waa meeshii uun. Ma jirto dee walaal, ma jirto. Waa la weynaaday, waa lagaa lacag badan yahay, waa lagaa aqli badan yahay, waa lagaa aqoon badan yahay. Maxaa samayni de? Ya dee ma afkaad ku baabiin dadka? Dee afka bal ku dumi, bal waa kaas. Haddaa af ku dumin karto wax dee soo caytan markaa oo afka ku dumi, bal aan aragno. Waad xiiqaysaa, hadhowna waa suuxaysaa, dhiikar iyo balaayaa kugu kacaya. Inta laguu sii wado wadamada xaqinaas bay kaa baxaysaa naftu, aakhiritaankana khaatumo seeg bay ku dambeynaysaa. Marka inay toobadda Ilaahay khaatumo fiican nagu dil baa la yidhahdaa. Khaatumo xun bay ku socdaan dadkaas. Khaatumaa khaatumadoodii xumaysay oo buug iyo qalinka daba qaadatay. Haa, marka waxa weeyaan waa dhareerkii. Waa qofka markuu weynaado uu da' noqdo, dee hadduu cibaadada ku ficlin wuu asaasaqaa moogtahay. Ma markaa asaasiqii bay ka marayaan baan u odhan lahaa xagga siyaasadda. Asaasaq asaasaq caadiyay noqdeen, fashil, saaqidnimo. Marka khiyaartii kale dee qabsada baasha qabsado ya.
Safiya ku yar celinaynaa haddii adeer dalqa fadhiga ku xigo.
Haye.
Safiya videoga noo daarayaa. Adeer dalqa fog marka videoga ku celinayaa, aad dhegeystaan videoga oo Cabaas ka hadlay iyo runtoo taataabtay ayay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Hal kelmadaan dhihi lahaa waan idinka ilaaway. Doorashada haddii markay dhacdo insha Allah, waxaa imaan doona, haddaan idiin sheegayaa, inay qaar dhihi doonaanba annaga ayaa helay, anaa helay ya oo waana la musuq maasuqay oo aniga, laakiin madaxweynihii inay meeshaasi ka dhawaaqaan mid kale oo isku sheega inuu madaxweyne yahay isagu oo la doortay, oo dhici karta wax kastaba ka yaab. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa, haddii Muqdisho iyo Xasan agtiisa iyo dee relationka Xamar, annaga waxa uu noo dooran, haddaan idiinsii sheegayaa, Firdhiye ayaa noo dooran kor iyo hoos.
Eeg, kelmadayda u fiirsada kor iyo hoos. Ya Firdhiye ayaa ka dooran Muqdisho, soo ma garan? Haddiiba uu muran dhaco, annagu waxaan aqoonsan nahay, anigoo ku hadlaya magaca weliba dee isqarin maaye, magaca Hawiye ku hadlaya, waxaa noo dooran Firdhiye. Waxay doonaan hadday sameeyaan, whatsoever they gonna do, soo ma idin garan? Taas ayaa meesha miiska saaran oo la og yahay. Haddiiba qaar muran keenaan oo maaragtay ninka la aqoonsan yahay legalka ah Muqdisho Xamar waa Firdhiye, Firdhiye whatsoever say doontoba. Ya haddii asaga la musuqmaasuqo iyo haddii kaleba wax lagu kiciyo mawjado kale aanaan garanayn, Firdhiye ayaa ka dooran xagga ah. Sharcigiina de Xamar buu yaalaa, federaalku yaalaa. Nin maaragtay yidhaahdo waa la booba amaanaha madaxweyne ah, dee orodoo Xamar ha ku aqoonsato weeyaan, moogta.